أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي حمزة ابن مالك رضي الله عنه. بإذن الله casharkan wuxuu noqonayaa casharka 14aad ee kitaabka Arbaciinka. Xadiiskan wuxuu ka sheekeynaa qofka iimaankiisa inuu dhammaystirmo, inay ku xiran tahay wuxuu asiga jecel yahay walaalkiisina ula jeclaa. Markaasaa la dhihi karaa qofkan iimaankiisa uu dhammaystiray. Laakiin haddii uu yahay nin nafsadiisa leh wax ula jecel, mar walba nafsadiisa wax walba ka hormarinayo, dee iimaan male mala dhahaye, laakiin iimaankiisu waa haaf, dee ma dhammaystirin. Iimaanka xalaawadiis waxaad heli kartaa doorasha inaad la haatid dadka kale, wax sheyga adiga aad jeceshid dadka inaad u doorbatid de. Can Abi Xamza, Abi Xamza xaggii waxaa laga wariyey, Abi Xamsahaasoo ibni Maalikin, Maaliki ninkiisa. Abi Xamza wax kale umaleen, saxaabiga caanka ee Anas ibni Maalik aad taqaanid leewa, oo Anas kuniyidiisa la yidhaahda Abi Xamza, ee wax kale ma ayaa, radia allaahu canhu, khaadimi rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisana ahaa Abi Xamza sala allahu calayhi wasalam. Can innabiyi, nabiga xaggiiba wuxuu ka weriyey Abi Xamza sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga inuu yidhi: laa yu'min, ma rumeynin, axadukum axadkiina, xataa yuxiba, ilaa uu ka jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa uula jeclaado, mama ladiigi uula jeclaado, yuxibu, uu jecel yahay, axadka linafsihi oo uula jecel yahay. Axadkiina Ilaahay ma rumeyni ilaa wuxuu jecel yahay walaalkiisa uula jeclaado. Laa yuuminu axadukum, axadkiina ma rumeyno, bimacnaa iimaankiisa ma dhammaystirnoba, leedana takmiili bay faa'iideen oo muslim maama la dhahay qofkaas, laakiin iimaankiisa ma dhammaystirna. Xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiis ilaa uu ula jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa waxay jeceshay. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa weri. Xadiiska 14aad isagan wuxuu ka hadlaa ruuxa muslimka ah dhiiggiisa inuu xaaraam yahay ilaa saddex arrimood maahayn. Haddii saddexdaas mid ka mid a la helo, ruuxaas dhiiggiisa in la daadiyo waa xalaal, laakiin intaa haddii la waayo lama ogol. Waa kan ama alxadiidu araabicu cashar can Ibni Mascuud, Ibni Mascuud xaggii waxaa laga weri, radia allaahu anhu, waa Cabdullahi ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiis wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu, xalaal maahin, damu imri'in, khaf dhiigiisa xalaal maahin, imra'aasoo muslimin, muslim ah, ilaa biixday halaatin, saddex arrimood mid ka mid ah haddii la helo maahan. Laa yaxilu, xalaal maahin, damu mri'in, ruux dhiiggiisa in la daadiyo, imra'aasoo muslimin ee muslin ah, ilaa biixday halaatin, saddex mid ka mid ah haddii la helma. Saddexdii: kow, athayibu, garoob, thayibkaasoo azaanii ee zanaysay, nin nikaax xalaal soo maray ama geber nikaax xalaal soo martay intaa ka bacdi zanaysatay, haddee war ma jiro, waa laga oofanaa oo waa la dili karaa. Nikaax xalaal nin soo maray intaa ka bacda zanays, ama geber oo nikaax xalaal soo martay ka bacdi zanaysatay, xukunkeed waa dil, welba dhagax in lagu dilaa. Wanafsu, nafsad waaye, nafsadoo binafsi ahaatay. Qof baa qof kale dilay, wuxuuna u dilay xaqdaro, waa la dila, laakiin camdi markuu u dilo waayaa. Haddii oo wixii ay yihiin si aan markaasa khasad ahaynin, tusaale shil iyo wax la mido, gabaari waxaasaad waday, shilaad gashay, sidaasaad qof ku dishay, wax noocaas kaa diilay leeyihiin dadka ayaga. Waxa adiga markii lagu dilaa waxa waa waxaan kas markaad u dishid waaya. Sidoo kale wataariku, mid ka tegay, lidiinihi, diinkiis, ayilmufaariqu, faaruqay, liljamaacati, jamaacada fa Oo nin islaamka dhan ka baxuba Allah naga allaga naga nejeeyey inaan islaamnimada ka baxna, Allah naga haya arrintaas. Diintii muslimka asigoo arkay diinta islaamka buu ka baxa oo haddee kaasoo kale dil buu leeyahay. Man badala diinahu faqtuluuhu, waata nabigu dhahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii diintiisa bedela hala dilo. Marka waa ka intaa haddii la waayo qof muslin ah inay iska disha lama ogola. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamulbukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa weriyey. Billahi towfiiq.